Mid ka mid a madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka gobolada dhexe, Cali Baashi Faarax Cali, iyo gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Axmed Walad Cabdalla, ayaa saaka waxa ay kormeero ku sameeyeen qaar ka mid ah goobaha waxbarashada ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb. Ugu horreynba waxa ay ku hormareen iskuulka Ablaal iyo iskuulka Galgaduud oo ka tirsan iskuullada ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Maamulayaasha iskuulladaasi waxa ay madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha degmada uga warbixiyeen qaabka ay wax u bartaan ardayda dhigata iskuulladaasi iyo sidoo kale baahiyaha ka jira iskuulladaasi.
Wax badan bayna weydiiyeen baahiyaha aan muxuu ahay aan tabanayna ayay wax naga weydiiyeen. Baahiyadaasi aan tabanayna way fara badnaayeen. Waxaan u gudbinay waxaa kamid ah dayactir iskuulka, in iskuulka naloo dayactiro. Sida aragtiin, iskuulku waa muxuu ahay waa ma dayactir, wax badan ayaa muxuu ahay ka dhiman dayactirkiisa, sida muxuu ahay gidaarkaas ama derbigaas muxuu ahay jajaban in naloo dayactiro ayaan ka u sheegnay. Waxaan kaloo u sheegnay in fasalo kale oo muxuu ahay dheeraad ah iskuulku leeyahay oo annagu aan awoodi kari weyn inaan dayactirin in naloo dayactiro.
In aad nagala qayb qaadataan iskuulka horumarintiisa. Iskuulka waad aragtaan, aad uu u dayactiran, u dayacan yahay, dhisma u baahan yahay. Waxbarashadiisu, maxaa la yidhaha, hadda waxay ku socotaa si aad u hooseyda, oo waxaan dhihi karnaa iskuulka wax badan u baahan yahay.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka gobolada dhexe, Cali Baashi Faarax Cali, iyo gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb inta ay ku guda jireen socdaalkooda waxa ay booqdeen isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb, iyagoona u kuurgalay xaaladda isbitaalkaasi. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka gobolada dhexe, Cali Baashi Faarax Cali, iyo gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Axmed Walad Cabdalla, waxa ay shir jaraa'id ku qabteen xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka gobolada dhexe, iyagoona ka warbixiyey socdaalkoodii.
Booqannay dhammaan xarumaha waxbarashada iyo isbitaallada. Halkaas waxaan ku aragnay baahiyo kala duwan. Dhammaan waxaan beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah iyo cid walba oo ay qusayso waxaan ogeysiinaynaa, khaasatan wasaaradda waxbarashada, in ay ka gaabisay dadaalkii iyo shaqadii ay u haysay dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan ku soo marnay booqasho kala duwan oo kuurgelid xaaladaha dhabta ah ee ka jira ee arrimaha bulshada. Waxaan soo marnay waxbarashada qaybo ka mid ah qaybaha ugu badan waxbarashada ee gobolka ama degmadan Dhuusamareeb, iyo sidoo kale isbitaalka guud ee caafimaadka ee degmadan Dhuusamareeb. Runtii waxaan soo dhegaysanay maamulada ka maaragtay waxbarashada gacanta ku haya iyo macalimiinta intaba. Waxay noo xaqiijiyeen ama indheheenna aan ku aragnay waxaa ahayd aad iyo aad baahi aad u fara badan oo runtii aan odhan karno waxa weeyaan meel ay ka jirto waddanka Soomaaliya ma jirto baahida halkan ka jirto, liannahu waxa weeye baahidaasi waa baahi aada u ballaaran haddii ay ahaan lahayd burburka iskuulladii ka jiray degmadan oo aan dayactir helin.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka gobolada dhexe, Cali Baashi Faarax Cali, ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey hadal dhowaanahanba ay isla dhex marayeen bulshada reer Dhuusamareebeed, kaas oo ku saabsanaa in maamulka Galmudug iyo maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe oo u socdo heshiis.
Waxaa jira shir qolooyin le shirar baan waxaan u tegaynaa Dhuusamareeb. Marka arrintaas iyada ah runtii waxa weeyaan arrin annaga aan ka war hayno, ama waxa weeye ninka meeshiisa la tegaya dhaqanka iyo caadada Soomaalida ama adduunka dhanba, waxa weeye qof meeshiisa meeshaada la tegahaya laleeyahay oo asagii aan ka warhaynin waa wax cajiiba. Marka xaggee wax ka qaldan yihiin? Waxay wax ka qaldan yihiin ninka le wax meel baan tegahayaa oo uusan ka warqabin ninkii loo tegahaya. Arrinta noocaasi waxa weeyaan waa arrin soo laalaabatay muddo dheer ay soo laalaabatay. Waxaad ogtiin tihiin tiro ka 10 jeer waxa aan odhan karno in kelimadaas lagu laalaabtay. Marka arrintaasi arrin sal iyo raad leh runtii maaha, waa arrin iska been abuura waaye.
Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Dhuusamareeb.